Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ukraine ayaa xoojisa weerarada ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato magaalooyinkii ay ka qabsadeen ciidamada Ruushku bilowgii dagaalka. Magaalooyin waaweyn ayay dib u soo ceshadeen oo ay ula soo wareegeen. Waan idiin soo gudbin doonaa maxaa saaciday oo u suurto geliyey in ay ku guulaystaan soo ceshashada magaalooyin waaweyn oo Ruushku ay kolora ka qabsadeen. Ruushka ayaa si cad u sheegay inuusan wax shidaala siin doonin dalka Jarmalka, isagoona gebi ahaanba xirtay dhuumihii shidaalka. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixin arrintaasi la xidhiidha. Maxaadan ka ogeen, daawade, oo haatan ka soconaya dalka Ukraine? Warbixinno ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan weerarada iska caabinta ah ee Ukraine ay ku doonayso in ay dib ugu qabsato magaalooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi laga qabsaday dagaalka bilowgiisii, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Kherson, ayaa sii socda weli, iyadoo ciidamadeedu ay weerareen xarumaha taliska ciidamada Moscow, ayaana markaasi ka gadooday weerar dhulka ah si ay u fashiliyaan howlgalka. Afhayeenka taliska koonfurta Ukraine, Natalia Humeniuk, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen bakhaaradii markaasi rasaasta iyo buundooyinka bonton si ay u carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqyada kaydka ee Ruushka. Rasaas ayaa laga maqlayaa meel u dhow bartamaha magaalada Kherson, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha iyo dad goobjoogayaal oo halkaasi ka agdhow. Guushayada waxaa markaasi lagu qanci karo, dhowaana waxaan awoodi doonaa in aan soo bandhigno macluumaad dheeriya, ayuu yidhi Humeniuk. Moscow ayaa beenisay wararka sheegaya horumarka militari ee Ukraine, waxayna sheegtay in ciidamadeedu jebiyeen ciidamada Kiev. Ciidamada Ukraine ayaa soo saaraya war yar oo markaasi ku saabsan halka uu marayo weerarka rogaaceliska ah ee bilowgii toddobaadkan ka bilaabeen gobolka Kherson, waxaana la sheegay in laba xiriir oo markaasi Ruushka u adeegsan jiray in ay webi ka gudbaan la garaacay. Buundooyinka markaasi ayaa muhiim u ah dib u soo celinta ciidamada Ruushka ee galbeedka webiga Dnipro, kaas oo Kherson markaasi ku dhegan. Labada dhinacba waxay markaasi guulo ka sheegteen goob dagaal maalmihii ugu dambeeyey, waxa ayna dadka Ukraine ku tilmaameen mid ka dhalan karta isbeddelka dagaalka. Dhanka kale, dhaqaalaha guud ee Ukraine ayaa Jimcihii waxaa markaasi ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen daraasiin magaalooyin iyo sidoo kale ay ka mid yihiin magaalada Kharkiv, magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee waqooyiga, iyo gobolka markaasi Donetsk ee bari. Tan iyo duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keedii, in ka badan 7 milyan oo qof ayaa ku qaxay dalka Ukraine, kumanaan ayaa lagu dilay, magaalooyinkuna waxay noqdeen burburka, waxaana Kiyef iyo reer galbeedku ay ugu yeedhaan dagaalka gardarrada ah ee aan laga fiirsan. Moscow waxay ugu yeedhaa ficiladeeda howlgal militari oo gaar ah si loo joojiyo fidinta NATO ee wadamada ku xeeran, laga takhaluso Ukraine wadaniyiinta iyo ilaalinta bulshada ku hadasha afka Ruushka. Horumarka Sabtidii ayaa waxa uu yimid iyadoo Moscow iyo Kiev ay isdhaafsadeen eedeymo ka dhashay falkii ka dhacay warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia ee uu Ruushku markaasi haatan gacanta ku hayo, halkaasoo Khamiistii yimaadeen howlgallo ay markaasi kaga hortegayaan masiibo shucaac ah, maadaama xarunta marar badan la weeraray. Kormeerayaal ka socda Qaramada Midoobay ayaana halkaasi gaaray oo ilaa Khamiistii markaasi ku sugnaa, waxaana haatan lasoo warinayaa in sagaalkii xubnood ee halkaasi tegey laba ka mid a ay ku hareen, waxaana markaasi labada ciidanba markaas laga doonayaa inay ixtiraamaan raggaas Qaramada Midoobay ku socda ee meesha jooga. Sidoo kale raggaas ayaa waxay yihiin indhaindheeyaal cidda markaasi madaafiicda kusoo tuuraysa halkaas, Ruushka ama Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa warshada gacanta ku haya, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya ee jooga ee gacanta ku haya waa dad ka soo jeeda markaasi ama u dhashay dalka Ukraine, waxaana ammaan xooggan loo jeediyey oo Qaramada Midoobay dadkii ka socday halkaasi tegay oo ugu horeeya Rafael Grossi ay aada u ammaaneen Dadka Ukraine ee shaqaalaha markaasi ka ah warshadda, sida ay u xakameeyeen islamarkaana ay u ilaalinayaan badqabka warshadaasi. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan warshadda oo aysan wax madaafiica ku ridin inta markaasi xal laga gaarayo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in laba ka mid ah sagaalkii xubnood ee halkaasi tegey ay ku sugan yihiin goobta. Vladimir Rogov oo ah sargaal taageersan Ruushka oo ku sugan gobolka Zaporizhzhia ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay dhowr jeer duqeeyeen warshadda nuclearka ee ugu weyn Yurub, waxaana la jaray xadhkaha markaasi korontada ee saldhigga, taasoo ku qasabtay inay isticmaasho ilo koronto sidii dhacday toddobaadkii hore. Shirkadda tamarta ee Ruushka ee Gazprom ayaa dhanka kale dib u dhigtay dib u soo celinta gaaska, tallaabadaas oo sii fogeynaysa dhibaatooyinka Yurub ee hubinta shidaalka xilliga jiilaalka, iyadoo markaasi qarashka nolosha uu durbo kor u kacay. Nord Stream 1 oo hoos tagta badda Baltiga si ay u siiso Jarmalka iyo kuwo kale ayaa lagu waday inay markaasi dib u bilowdo shaqada kadib 3 maalmood oo la hakiyay dayactirka, laakiin howlwadeennada dhuumaha ayaa sheegay in aysan socon saacado markaasi kadib. Moscow waxa ay ku eedeysay cunaqabatayntan oo ay soo rogeen reer galbeedka kadib duulaankii Ruushka ee Febraayo uu ku qaaday 24-keedii dalka Ukraine. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in sicirka uu sidoo kale keeni doono xasilooni sicirka caalamiga ah, markaasi ka ilaalin doonta muwaadiniinta iyada naxdinta qiimaha saliidda sanadka soo socda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Waxa uu intaa ku daray, waxay la macno tahay in Putin aanu markaasi ka faa'iidaysan karin qiimaha saliidda ee xaddhaafka ah iyo sidoo kale dabcan dhammaanteen naga ilaalinaya jahawareerka qiimaha saliidda sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo si joogta ah markaasi ugu baaqay in cunaqabatayn adag lagu soo rogo Ruushka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ma xadidayso qulqulka betroolka iyo sidoo kale euro gaaska ee Moscow, laakiin sidoo kale muhiimadda soo celinta cadaaladda dhammaan dadka reer Yurub, kuwaas oo Ruushku markaasi isku dayayo inuu aflagaadeeyo iyo sidoo kale inuu la meel dhigo markaas sicir barar macmal ah lagu sameeyo suuqyada tamarta. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa waxa uu ku qoray Telegramka in Moscow ay ka aargoosan doonto in gebi ahaanba markaasi damiso sahayda Yurub, isaga oo yidhi si fudud ma jiri doono gaas Ruush ah oo Yurub gaara. Jarmalka oo ka mid ah kuwa aadka markaasi ugu tiirsan tamarta Ruushka ayaa isku diyaarinayay dhimista saadka gaaska. Maamulaha shabakadeeda ayaa markaasi uga digay muwaadiniinta iyo warshadaha in ay dhimaan isticmaalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa nagaynta. Haddii aad markii kugu horeysana daawanayso, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.